Xisbiga mucaaradka ayaa UCID ayaa maanta walwal xooggan ka muujiyey sixir bararka maalinba maalinta ka dambaysa hawada isku shareeraya, taasoo ay tilmaameen inay caqabad ku noqday bulshadii danyar tahayd. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay xukuumaddu qorshe lagu xakamaynayo keento. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xukuumaddu ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka.
Runtii waxa weeyaan arrinkaas sixir bararku waa aafa soo saamaysay dowladda Somaliland, waana aafa khatarteeda leh, waayo runtii waxaynu wada ognahay in shacabka reer Somaliland 70% waa danyar, ama haddaanay 80% noqon. Marka dadkii danyarta ahaa dee noloshoodii maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Waynu dareemi karaynaa maanta baahida Somaliland oo dhan taalla, gobol, tuulo, miyi intaba. Taas sixir bararkaasoo ay horena abaar aada u xumi ay dadka iyo dalkaba soo martay oo xoolihii 70% dhammaadeen, haddii maantana sixir barar uu ugu u raacay, runtii arrin aada iyo aada u xun weeye. Haddaanu nahay xisbi ahaan, waxaanu ka bixinaynaa arrinkaa qayladhaan baanu ka bixinaynaa. Mas-uuliyaddaana wax ka qabashadeeda waxa iska leh, Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Waa mas-uuliyad dowladda u taalla, waa mas-uuliyad bangiga u taalla, waa mas-uuliyad haddana inoo wada taalla, laakiin wax ka qabadkeedu waa inay dowladdu wax ka qabataa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta baanku ay ku fashilmeen, waa siduu hadalka u dhigay, sidii ay wax uga qaban lahaayeen aafada sixir bararka oo noqotay mid bulshada Somaliland wada saamaysay.
Runta markaynu ka hadlayno, qoladii baanku way ku fashilmeen, waayo waxaan mudday soo jiitamayeen waynu ognahay. Dhowrkii bilood oo u dambeysayba imika intaa arrimahan waa laga hadlayey. Runtii dhowr jeero ay damceen ay wax qabtaan oo ay waraysi ama bayaano soo saareen ama qoraallo soo saareen way jireen, laakiin wax allaale iyo wax ka socday inuu kor usii socdo mooyaan sixir bararkii ilaa iyo hadda wax hoos u dhaca oo ku yimi ma jiraan. Marka waxaan leenahay arrinka waa inay dowladdu ay gacan bira wax kaga qabato oo ay u gurmato dadkan masaakiinta ah ee baaba'aya ee gaajoonaya ee shilinkoodii maanta waxba uu goyn layahay. Waxaan leenahay waa inay dowladdu gurmad deg dega ay samayso, dadka hantiilayaasha ay gurmad deg dega sameeyaan. Runtii dee waxaynu ka aamusi karno maaha dhibaatada dalka haysata, waxaynu ka aamusi karno maaha oo sixir bararka uu ku hayo, laakiin bedelistooda iyo joogitaankoodu waa hawl u taalla dowladda. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa, ama iyaga ha noqoto ama kuwo kaloo la keeno ha noqoto, qof kasta oo mas-uuliyaddani ay saaran tahay, siiba qolada bangiga iyo qolada iyo dowladdu iyo wasaaradda maaliyaddu, waa inay arrinkan shir degdega ka yeeshaan, waa inay go'aan degdega ka yeeshaan, waa inay dadka tusaan war farxad leh oo ka bedelan sistamkan hadda noloshu ay ku socoto.
Sidoo kale Cabdirashiid Basbaas waxa uu ka hadlay warqad uga timi ururada bulshada oo ay diideen, waxaana uu soo bandhigay sababta keentay inay warqadaasi dib u celiyaan.
Runtii SONSAF waxay noo keeneen warqado xaflada oo Khamiista lagu qaban lahaa hodheelka la yidhahdo Mansuur, xafladaasoo ku saabsanayd daafurka guddiga khilaafaadka. Dabadeedna isla shalayba waanu uga jawaabnay, waxaanu u sheegnay inaanaan guddigaa taageersanayn, inaanaan xafladdaana imanaynin, guddigaasina inaanu sharci ahayn ayaanu u sheegnay. Waxaanu u diidnay oo aanu u cuskanay sifayaal dhowr sifood. Sifaha ugu horeeya waxa weeyaan SONSAF iyo commissionka labadaba wada shaqayn baa naga dhexaysay, si hufan oo wanaagsan baan u wada shaqaynaynay. Wax xog ah oo aanu ka haynay guddigaas ama na laga soo ogeysiiyey ma aana jirinin. Guddiga commissionka annaga laba xubnood baa noogu jira, labadeeda xubnood xitaa noogu jiraa, xitaa waxba kamay ogeyn. Sidaa la ashligeed, maadaama waxaanaan dee waxba ka ogeyn, annagu doorashaanu doonayna, Madaxweynenimadaanu rabnaa inaanu kursiga insha Allah ku fadhiisano, dalka iyo dadka si cadaalad ugu shaqayno oo aanu ku hanano baanu rabnaa. Wax aanaan waxba ka ogeyn oo la yidhi waa guddiga khilaafaadka, waanu ka diidnay, mana yeelayno, mana ogolaanayno waxaanaan waxba ka ogeyn.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.